Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa boga Suldaanka TV ood uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn hogaamiyihii Itoobiya Abiy oo hanjabaad aan abid horay loo arag u diray hogaamiyaasha Soomaalida oo Mustafa Cagjar uu ku jiro. Waxaan kula wadaagi doonaa hogaamiyaha taliska Addis Ababa Abiy oo ku dhawaaqay in Soomaali Galbeed lagu wajihi doono dagaal haddii ay la saftaan waxa uu ugu yeeray cadowga Itoobiya. Sababtu maxay tahay? Hanjabaadan Abiy ka soo yeerta markii ugu horeysay tan iyo markii uu bilowday khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Warbixin faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Jabhadda Faano oo soo bandhigay ciidankii ugu badnaa oo saacado gudahood ay ku qabteen dagaalka, iyo sidoo kale maamulka lagu magacaabo Gumus oo ay heshiis la galeen iyo jabhad ay ka aas-aaseen, muuqaallo ay soo bandhigeen ciidamo hubaysan oo qoladan Gumuska ay leeyihiin ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Wararkeena kale muuqaalkan ku eegi doona waxa ugu waaweyn taliska Addis Ababa oo bilaaba guluf ku saabsan ciidanka Itoobiya jooga Soomaaliya iyo dalalka ciidamada ay ka joogaan oo weli Abiy uusan ka quusan inuu ka taageeraan in ciidankiisu ay sii joogaan. Fariinta uu u diray Midowga Afrika ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa maxaa ka socda magaalada Weldhiye ka tirsan gobolka Amxaarada. Saacadihii ugu dambeeyay dagaal qaraar ayaa ka dhacay, ciidamo ku go'doonsanaa dhulka buuraleyda ayaa la soo warinayaa in dagaal foolka fool ay la galeen ciidankii Faano. Wararkii ugu dambeeyey Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael oo dab lagu dhex shiday iyo xog sheegaysa in khilaafkoodii uu soo laba kacleeyay maalmo wadahadal iyo waawaan lagu jiray, iyo wararkii ugu dambeeyay jabhadda Oola gobolka Oromiya ayaan faahfaahin doonaa. Inala jooga oo muuqaalkan sheergale ee dadka Soomaaliyeedna sii gaarsiiya si ay kuula daawadaan. Waa 13 Nofeembar, Khamiis, 2024. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya ee soo dhawaada daawadayaal. Waa arbacaan iraade. Haddaba ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hanjabaadii ugu xoogganeed u diray deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeedba. Hanjabaadda hogaamiye Abiy ayaa la soo warinayaa inay ku wajahan tahay maamulka Soomaali Galbeed, jabhadda sidoo kale aba halgamayaasha ONLF iyo ururka Soomaali Galbeed ka aas-aasnaayba. Arrintaasi waxay ahayd khudbad uu ka jeedinaya caasimadda Addis Ababa oo ay ka qayb galeen xubnaha ugu sarreeya xisbiga PP ee Barwaaqo. Khudbadiisa ayuu ku sheegay inay ka shalay doonaan Soomaali Galbeed faragelinta ay samaynayaan. Sabab maxay tahay faragelintu? Arrintaas dad badan ayaa qabay inaysan ahayn mid la filayay Abiy inuu digniin iyo sidoo kale hanjabaad isugu daro hoggaanka Soomaalida gobolka Soomaali Galbeed, isagoo u sheegay haddii ay la shaqeeyaan quwado shisheeye in gobolku mar damba uusan xasilooni arki doonin. Qowmiyadaha waaweyn aba ismaamulada waaweyn ee Itoobiya ka dhisan inta Abiy uu joogay, yacni dagaal qowmiyad ka nabad gashay Soomaali Galbeed ay ahayd. Iyagana sababta ugu dhiirra waa waxaa lagu sheegay inay dabada kula jireen Soomaaliya, oo haddii uu isku dayo inuu tallaabo u qaado buunkii boqol qayaamo lagu yeeri doono. Isaguna waa ogaa inuusan guul ka dhexlayn. Tigreeguu ku duulay, Amxaaruu ku duulay, Oromadii iyaga isku duula. Hadda qowmiyadda kaliya qowmiyadaha waaweyn marka laga hadlayo ka nabad galay colaadda Abiy waxay ahayd midda Soomaalida. Iyagana wuxuu og yahay in malaayiin Soomaali ay dabada kula jiraan kuna degdegi karin inuu ku duulo. Laakiin hadda war ka duwanaan ka soo yeero warkaan. Waxaan hore u sheegnay inuu jiray khilaaf huursan oo u dhexeeya Mustafa Cagjar iyo Abiy, kadib markii dhowr fariin oo Addis Ababa laga soo diro loogu talagalay in Jigjiga laga dhaqangeliyo dadka Soomaalidu ay diideen, cagtana saareen. Waxaa ka mid ahaa caasimadda in la raro, waxaa ka mid ahaa ciidamo tobanaan kun ka badan in la keeno, waxaa ka mid ahaa magaca iyo calanka in la bedelo. Intaasba Soomaalidu waa diideen. Abiy meeshaas ayuu ka bilaabay carada iyo colaadda. Dad badan ayaa se aaminsan colaaddaas iyo caradaas uu muujiyey inay farxad u tahay Soomaali Galbeed maanta oo ay aada u faraxsan yihiin. Dhinacyo kala duwan Oo ku sugan Jigjiga, Diridhaba, Godey iyo magaalooyinka kale waaweyn waxay noo sheegeen warka Abiy inay u arkaan mid markaasi miday kara Soomaali Galbeed, Soomaali oo dhanna miday kara, oo Soomaali Galbeed kale aysan midnimo markaasi gari qaadi doonin. Arrintaas waxay ku tilmaameen inay aada u soo dhaweynayaan warka ka soo yeera Abiy ee ku saabsan haddii aad nala shaqay weysaan oo quwado shishe aad la shaqaysaan, ogaada waad ka shallaay doontaan. Inkastoo siyaabo kala duwan loo fasiray hanjabaadda oo dadka qaar ay yidhaahdeen wuxuu u dirayey ururka ONLF oo hanjabaadiisa u dirayay, haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo dadka degan dowlad deegaanka Soomaalida, marka laga soo tago siyaasiyiinta xilalka haya oo Abiy ku aragtida, inta kale waxay ku aragtiyiin halgamayaasha ONLF ayay ku aragtiyihiin oo ay ku qadiyad yihiin, waxayna u arkaan libaaxyadooda ay ku faanaan ONLF, ciroole iyo caruur, shacab iyo sidoo kale siyaasi aan xil ka hayn taliska Abiy ee Addis Ababa. Inkastoo hogaamiyaha deegaanka Mustafa Cagjar qudhiisa laleeyahay muddooyinka madmadow ayaa jiray, madmadowgaas ayaana wuxuu soo dedejiyey in Abiy uu bannaanka u soo saaro wixii calooshiisa ku jiray oo ahayd inuu hanjabaad u diro Soomaali Galbeed. Muxuu ka dhaxli karaa marka? Ma guulow ka dhaxli karaa mase guul darro? Haddii Abiy uu isku dayo in sidii uu Tigreega ugu duulay ama Amxaaradu ugu duulay uu ugu duulo Soomaali Galbeed, maxaa dhici kara? Dad badan waxay qabaan in Abiy uusan ku duuli karin, inuu ku duulana ay adag tahay. Dadna waxay qabaan yacni nin Oromadii iyo Tigreegii iyo Amxaaradiiba ku duulay inuusan Soomaalina waxba le inuu ku duulo, sababtay tahay ninkaan sal fadhiya malaha. Dadna sidaasay qabaan. Kuwee saxan marka? Labadaba way ka suuro gashaa Abiy inuu dib uga dego duulaanka oo ku cabiro xasaradda Itoobiya iyo dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya waa qodob, in uu isbiimeena waa qodob kale. Sababtay tahay hanjabaadiisa waxaa laga dheehan karay yacni waad ka shallaayi doontaan haddii aad jooji weysaan. Maxaa la joojinaa marka? Saad la socotaan, ururka ONLF muddooyinkan waxay wadeen olole xooggan. Qaarkood waxay ka dhaceen dalka dibaddiisa, Ingiriiska. Waxaa lagu ballamay kulan weyne in la qabto, la isugu imaanayo, kulankaasna uu noqon doono mid lagu go'aami doono masiirka meeshuu aadi doono, iyo sidoo kale maadaama Itoobiya ay sii kala socoto waxa uga barnaamijka Soomaalida. Dadkan ONLF dabcan lagu yaqaanay inay ka mid ahaayeen badbaadiyaashii deegaanka Soomaalida oo u soo halgamay oo dhiiggooda u daadiyey, ilmahoodii u agoontoobeen. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhiiggii la bixiyay aan la dayici karin oo Abiy uusan hanjabaad ugu bedeli karin maanta. Sidaas ayay qabaan. Sida hadda igu maqaala, Asmara ayaa noqon doonta fadhiga ugu weyn Eritrea, oo hadda fariisimo ay ku leeyihiin Faano, Oola iyo Tigreega qudhiisa garab ka mid a, garabka Dhabrasiyoon Gabra Makaahil. Arrintaas waxay ka dhigan tahay inay hadda ogaadeen dadka Soomaaliyeed ee degan Soomaali Galbeed, yacni taliska Abiy waxa uga diiwaan gashan inay hadda ogaadeen ragga Abiy ku daaban ee Soomaaliyeed ee xilalka ka haya ee aragtidiisa inta soo minguuriya Jigjiga la imaanayana. Taasi waxay ka dhigan tahay inay doonayaan inay siraha dadka Soomaaliyeed u geeyaan iyaguna, hadday yihiin xubnaha xilalka ugu sarreeyahaya iyo kuwa ugu hoose kuwa hayaba. Sida ugu maqala oo hadda xogo hoose oo dhinacyo kala duwan la hadalno ku sugan Jigjiga ay noo sheegeen, yacni caasimadda Jigjiga in laga raro ayaa suuragala maalmahana soo aadan oo lagu dhawaaqo, wallow dadka taladu ay ka gaday odayaasha dhaqanka iyo culimaadiinku arrintaas ay biyo qabow ku shubeen oo ay beeniyeen. Maraan weydiinay warkaasi ma jira. Goday maalmaha waxaa ku sugnaa wafdi culus oo Cagjar oo qayb ka yahay. Dhisme xooggan ayaa laga bilaabay, xafiisyo dowlad ayaa laga dhisayaa, dayactir goobihii hore ayaa sidoo kale lagu bilaabay. Dad ayaa qaba marka inay suurtagal tahay, maadaama aragtida Abiy ay tahay in Jigjiga federaal laga dhigo oo Oromada iyo Tigreega iyo Canfarta iyo Amxaarada iyo Soomaalida u dhexayso oy wada lahaadaan, in Godayna la geeyo caasimadda oo la iska fogeeyo Soomaalida, dhismaha Jigjiga iyo hantida taalan in laga dhigo mid ay wada leeyihiin dadka Itoobiya ku midaysan ee degan. Hadafkiisii koobaad ayay ku jirta qodobkaas iyo aragtidii bilowgii, welina waa ku taagan yahay. Dhinaca kale markaan eegno arrimaha macluusha, barakamale ayay xaaladdu joogtaa. Waxaan horey u sheegnay in dadkii keliyahooda ay iibsanayaan Oo ay safaf ugu jiraan dhaqaatiirtii keliyaha ku takhasusay, kelida ii bixi suuqan geysana ay ku doodayaan. Waa dhab warkaas, midow daah saaraya maaha. In cuntadii lagu soo koobay hal waqti waa dhab, oo macallimiintii iyo ardadii hal weel ay wax ku wada cunayaan. In lacagtii birta ay hoos u dhacday oo suuq madoobaad uu ka dilaacay gudaha Addis Ababa iyo guud ahaan Itoobiyaba waa dhab iyadana. Laakiin saasaanta gudaha ka muuqata kacdoon ayaa bilaaban doona. Lama oga kacdoonkaasi meeshuu ka bilaaban doono, weliba kacdoon silmiya oo cir iyo dhul isqabsan doona ayaa suurtagala. Sababtay tahay dadka shacabka markaad wareysatid, yacni meeshii ugu dambaysay ka joogtaa caburina lagu hayo saasay tahay weliba oo wir hadla ayaa markaasi lagu leeyahay, oo xabad ayaa lala dul taagaya kii isku da inuu hadlana ama waa la xirayaa ama waa la dilayaaba. Baqdin ayay muujinayaan marka. Laakiin dadka marka sidaasi loo caburiyo oo nin keligii talisu uu isku dayo inuu afka qabto, yacni way qarxayaan marka dambe dadka shacabka. Waxyaabaha marka la iska ilaaliyo haddii ay siyaasi tahay ama haddii hogaamiye tahay, caburinta shacabka ka mid. Sababtoy tahay yacni qofka markaad afka ka qabatid ugu dambayn dareenku ka hadlaya, wayna adag tahay inay ka guulaysatid. Faano markaan eegno gobolka Amxaarada oo hadda ah meesha xabadda ugu xooggan ay ka socoto gudaha Itoobiya, jabhadda Faano iyagu ciyaar ciyaar ma ahan, lama dhayalsan karo fariimahay direen. Maalintii xabadda la bilaabay oo Abiy cir iyo dhul uu ka weeraray gobolka Amxaarada iyo maanta khasaaraha Itoobiya soo gaaray midka ugu xooggan weeyaan. Yacni waxaan ognahay Tigreega in Abiy uu ku duulay oo malaayiin qof ay ku dhinteen. Waxaa la leeyahay yacni khasaaraha dhaqaalaha Itoobiya ugu xooggan ka soo gaaray waa Amxaarada. Sababtay tahay warshadaha ugu waaweyn ee Itoobiya ka howlgala Amxaaraday ka furnaayeen. Guud ahaan way xirmeen, 446 warshadood ayaa xirmay oo albaabada loo laabay. Waa xaqiiq warkaas. Ku dhawaad 2000 iyo waa 200, no, waa 2020, 2025 oo warshadood oo shirkadood ayaa ka guuray Itoobiya. 2025 oo warshadood ayaa guuray oo Shiinuhu u lahaa weliba. Arrimahaasi waxaa lagu sheegay inay ahayd colaadahan soo noqnoqday, yacni xasilooni darro. Waddanku haddausan nabad ahayn way adag tahay in maalgashi laga sameeyo. Warshadaha xirmay iyo shirkadaha guuray iyo hantida la burburiyey iyo dagaalada weli soconaya, yacni waxay afka ciidda u dareen dhaqaalihii Itoobiya. Sida xaqiiqda weeyaan, in la qariyana maaha. Warbaahinta Itoobiya warbaahin maanta ka hadli karta waxa dhabta suuqa yaalla iyo xogta dhabta ka jirta Itoobiya waa yarta. Tii isku dayna ka hadsan albaabada loo laabayaaba. Dadka hadda ka hadla oo Twitterka waxa ku qora waa dad ku sugan qurbaha oo aan joogin Itoobiya. Waxaa loo howlgeliyay warbaahin afka Abiy ku hadla oo Oromadu ay leeyihiin oo laga howlgeliyay inay qoraan propagandada. Waa la guuleystay, waa la guuleysan doona ayay qorayaan, waana been. Dadka markaad wareysatid la caburinayo, yacni inay hal mar qarxaan wax yaray u jiraan. Sababtoo tahay dareenkooda ayaa ka tanbadiyey heerkii loogu talagalay qofka bini'aadamka inuu ku noolaado. Jabhadda Faano marka iyagu waxay hadda la galeen qolo la yidhahdo Kumbus Gumus, qolo la yidhahdo oo ka mid a dadka degan, yacni diriska la ah Amxaarada. Waa qoomiyad gooniya, laakiin ma badna, way kooban yihiin. Dadkan madowga Itoobiyaanka ku nuuc maahan, xitaa dadkan Afrikaanta kale u eg yihiin. Dadkaas waxay hadda hubeen jabhad Faanadu ay taageerayaan. Hubaa la siiyey, gaadiid dagaalaa la siiyey, ciidanaa la siiyey. Waxay soo bandhigeen gaadiid iyo dagaal ayay soo bandhigeen iyo sawirro oo ay leeyihiin waxaan garab iyo gaashaan u nahay jabhadda Faano oo aan taageerayna. Awooddooday soo bandhigeen iyaguna. Waaya 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada lagu magacaabo Wildhiye oo ka tirsan gobolka Gojam, 72 askari ayaa lagu qabtay nolosha. Waa 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa gacanta ku dhigay jabhadda Faano. Ciidankaasi ma dagaalamin, caadi isku dhiibeen, gacmahay taageen iyaga iyo hubkoodii iyo rasaastoodii iyo gaadiidkii ay wateen way isdhiibeen.
Markii ugu horreysana maaha oo kumanaan ayaa hore isku dhiibay oo jabhadda Faano ka tirsan, aan idhaahdo ciidanka military ka tirsan oo Faano u galay. Waaya Abiy marka dagaalkiisu duqeynuu kusoo ururay hadda inuu wax duqeeyo oo diyaarado wax duqeeyaan ayuu kusoo ururay. Sababtana waxaa lagu sheegay yacni dagaalkii ku saabsanaa in dhulka ciidanku ay ka dagaalamaan waa lagu guuldaraystay oo wax guula waa laga gaari waayey. Kacdoonka dibaddu waa isdaba joog, qurbaha Maraykanka, Ingiriiska, Canada, dalalka Yurub, Carabta, wixii Etoobiyaan joog waa isku soo baxeen. Boorarka waxyaabaha cajiibka ku jiray boorarkay wataan waxaa ku qoran Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha Imaaraadka Carabta, oo ay leeyihiin waa mujrim dadkeena xasuuqay. Yacni Imaaraadku waa waddanka hadda ku maalgelinaya Abiy in awood looga takhaluso Amxaarada. Imaaraadku waddanka bilaayiinta doolar ku bixiya dagaalka ku bixinaya weeyaan. Iyagu marka way og yihiin oo waxay sitaan boorar uu ku qoran yahay Maxamed bin Zaayid oo ay leeyihiin waa mujrimka dadkeena xasuuqaya. Banaanbixii Maraykanka ka mid a ka dhacay, kii Ingiriiska ka dhacay UK ka mid a, kii ka dhacay Canada ka mid a, meel walba joogaan Amxaaradu isku soo baxeen. Waxay leeyihiin markay ku doodayaan waxa uu hantidiisa u hurayaa ololihii Abiy iyo xasuuqa Amxaarada iyo in Abiy Axmed uu kula kacay shacabka Amxaarada ee Itoobiya iyo colaadaha gobolka Geeska Afrika. Waa waqtigii isaga loo yeeri lahaa oo lagula xisaabtami lahaa in lagu ciqaabo wuxuu Itoobiya ka geystay Maxamed bin Zaayid madaxweynaha Imaaraadka, ayay leeyihiin dadka banaanbaxay ay markaasi ku doodayaan. Boorarkay wataan sidoo kale waxaa ku qoran Abiy oo ay ugu yeerayaan inuu yahay gacan ku dhiigle, maxkamad uun mar la soo taagi doono. Waxay leeyihiin ra'iisul wasaarahiinu maxkamadda mar soo taagi doona, waa dhagarqabe, waa mujrim ayay leeyihiin ku doodayaan. Boorarkay wataan ay ku qoran tahay. Barta Twitterkana, gaar ahaan barta afka Amxaarada lagu baahiyo ee Amxaara News iyo bogaga kaleba way ku baahiyeen iyagoo boorarkaas ay ku qoran yihiin. Waxay leeyihiin marka waxaan rumaysannahay in waqtiga isla xisaabtanka uu imaanayo kuwa kor u qaada nidaamka dhimashada iyo xaalufinta adduunka, gaar ahaan Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaaradu inay yihiin iyaga. Arrintaasi waxay ku macneeyeen mid markaasi suurtagal ka dhigaysa inay iyagu hadda ogaadeen dhagartooda iyo dhibaatadooda, laakiin hadda wixii ka dambeeya aysan calaacali doonin oo ay aarsan doonaan. Waxay sidoo kale aad u buunbuuninayaan oo Amxaaradu ay si weyn u buunbuuninayaan warkii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac barahooda Twitterka u qabsaday markii uu ka hadlay arrinta ku saabsan ee Itoobiya ciidankooda Soomaaliya jooga inaysan sii joogi doonin. Waxay ku dhawaaqeen ciidanka Oromada jooga Soomaaliya iska soo saara, yacni iyagu umaba aqoonsan ciidan Etoobiyaan, waxay u aqoonsan yihiin ciidan Oromo ah oo Abiy uu leeyahay, iska soo saara, Soomaaliya waa geesi, wasiirkooda hadlay ayay ku doodayaan. Dhinaca kale markaan eegno gobolka Oola, waa gobolka Oromiya, jabhadda Oola iyagoo qudhowda dab yar marshidayaan. Waxaa hadda la leeyahay jabhadda Oola gulufkii ay bilaabeen maalintaas ilaa up to now ciidamo ayaa gacanta u galay iyaguna, laakiin ciidanka isku dhiibaya Oola waxaa leeyahay shaki badana laga muujiyey. Sababtu maxay tahay shakiga looga muujiyey? Ciidanka waxaa la leeyahay waa ciidamo laga soo hubiyay Addis Ababa oo isdhiibaya, yacni hubkoodii ayay la galayaan jabhadda Fano, aan idhaahdo jabhadda Oola ee Oromada. Sababta marka waxaa lagu sheegay yacni ciidankan inay og yihiin taliska Abiy oo hubkoodii iyo gaadiidkii loo gacan gelinayay jabhaddan inay Itoobiya isku fidiyaan ayay doonayaan, miya lama xaqiijin karo. Dhinaca kale Getachew Reda, hogaamiyihii ku-meel gaarka ugu magacawnaa ee gobolka Tigreega Abiy, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabay Debretsion Gebremichael, guddoomiyaha guud ee xisbiga ee TPLF, waan waan ayaa u socota muddooyinkan. Waa waantaas waxaa lagu xalinayay khilaafkooda. Waa waantii waxaa la leeyahay yacni way fashilanta hadda oo dagaalaa soo dhex galay. Abiyaa dhaqaale ku bixiyey in nimankan la kala fogeeyo, haddii ay heshiiyaan caqabadii ku noqonayeen taliskiisa. Khilaafka dib u soo rogaal celiyaa la leeyahay kadib kulan dhex maray Getachew Reda iyo sidoo kale Abiy oo ka dhacay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Taasi waxay ka dhigan tahay in ninkan Reda la yiraahdo uu ballantii ka baxay. Nin ganacsada oo maalqabeena oo Tigreeya ayaa dhexdhexaadinayay oo dadka Tigreegu ay aad u aaminsan yihiin Oo halgankii Abiy duulaankii uu ku qaaday gobolka Tigreega dadka difaacaya ugu xoogana, yacni dadka Tigreega ninkii dhaqaalaha ugu xoogan ku bixinayay oo difaacaya ayuu qayb ka ahaa Abiy. Marka ninkan waxaa leeyahay wuxuu u sheegay inaysan suurtagal ahayn ninkaas in lala heshiiyo, laakiin ay suurtagal tahay yacni wixii lagu ballamay inuu fuliyo ninkan. Wixii kusoo kordha daawadayaal dib aan ka eegi doonaa oo wararkan daba ku faahfaahi doona. Nabadgelyo.